Magaalada Burco ayaa waxaa laga hirgeliyey hotel Nasteexo oo ah hotel casri ah, islamarkaasina si gaara loo qalabeeyey, taasi ay ku baxday lacag gaadhaysa $350,000, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarista hoteelkaasi cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Burco, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi loo qabtay xadhigka jarka hoteelkaasi cusub ka hadlay Maxamed Xuseen Cali oo ah maamulaha hoteelkani iyo sidoo kale Caabi oo ah mulkilaha hoteelkan casriga ah, ayaa sheegay in hoteelkani yahay mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco, isagoo sidoo kalena sheegay inay ku baxday lacag gaadhaysa $350,000.
Haddii aan yar idinka taabto shirkadda Nasteexo soo jireenkeeda amase taariikhdeeda, shirkadda Nasteexo waa shirkad weyn, waxaanay macnaha soo aasaasantay 1998-dii oo ilaa iyo iminka heerar badan ay soo martay. Nasteexo waxay caan ku ahayd dhinacyada shidaalka sida jad eega, batrooliyamka, gaas ooyalka ayay caan ku ahayd. Nasteexo waxay shidaalada ka keeni jirtay gobollo aada u fara badan oo ay dadaal badan ugu gasho had iyo jaaraale wixii keenista shidaalka. Intaa ka bacdi Nasteexa waxay soo gaadhay inay macnaha ay farabadiso kaalimaha oo gobollada Somaliland inta ugu badan ay ka furato kaalimo badan oo shidaal sida Berbera, Ceerigaabo, Oog, Burco. Goobahaas oo dhan Nasteexa waxay ku leedahay kaalimo fara badan oo shidaal. Intaa marka lasoo dhaafo, Nasteexa waxay bilaawday huteeladan uu ka mid yahay huteelkan caawa, huteelka ku yaala degmada Oog. Markaan kaana kasoo gudbo, huteelkan imanka aynu joogno wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, dhismo badan iyo macnaha maal badanna uu ku baxay, waqti badanna uu soconayey. Wuxuu ka kooban yahay qaybahan hadda aynu joogno sida hoolalkan, qaybo VIP ah, qaybo hoteelo ama macnaha hurdooyina, qaybo mutulo iyo madalayaal iyo meelo bannaan, qaybaha kafeteriga. Sidaas ayuu ka kooban yahay. Waxaanay macnaha Nasteexa dadaal dheer ku jirtaa inay sii wado ganacsiga heer kasta oo macnaha ay insha Allahu aanu ku gaarsiin doono.
Intaa ka bacdi dalka maaha hodheelkan oo qura, waanu ka furay kaalmo hodheello nooc walba waanu ka furay, meherado badan oo kaalmiyo hodheellaba le baa ka furan, gobollo badan bay ka furan yihiin, waananu sii kordhinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hodheelkanu muddo badan buu soconayey, lacagta ku baxday waa $350,000. Haddii Ilaahay ka dhigo intan oo qurana ku dayn mayno, waanu sii kordhinaynaa.
Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey hoteelkan casriga laga hirgeliyey magaalada Burco, waxaanay sheegeen inuu yahay mid waqti xaadirkani loo baahnaa.
Haddaanu nahay dadweynaha gobolka Togdheer, waanu soo wada dhoweynaynaa. Shirkad ahaan Telesomna runtii muhiimad weyn ayuu noo yahay hodheelkan oo kale. Waa meelaha u baahan inaanu xafladaha ku qabsanno ee ku soo kordhay gobolka.
Waxaan halkan intaa markaan kaga baxo, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mulkiilaha maxay ahatay halkan meherad sameeyey. Magaaladan cad meherad lama odhan karo, waxa weeyaan waa hotel Nasteexo, fuel restauranti Nasteexo, fuel station Nasteexo, supermarket Nasteexo, cafeteria Nasteexo. Waxaa la odhan karaa waxa weeyaan maxay ahatay suuq dhan oo u soo kordhay magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waa suuq dhan oo u soo kordhay. Runtii xaqiiqa markaan soo galay maxay ahatay howlkan ama moolkan, markii aan soo galay aada iyo aad baan ugu farxay. Ma moodid in lagu ku dhisan yahay maxay ahatay Burco. Waxaan islahaa waan isku qabtay runtii, ma Dubayba ma Istanbulba? Xaqiiqada meeshaan ku arkay waan isku qabtay. Aad.
Iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ugu mahad celinayaa mulkiilaha lacagta intaa lee geliyey ee nusmalyanka ku dhow dhow gobolka Togdheer geliyey. Waxaan odhanayaa inaad idinkuna intiina ama qurbajoog ama qolqoljoog intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa inay ka qayb qaadato oo mulkiilahaasi sida uu ugu quudhay lacagta hantida intaa leeg, isagoo dhulka lacag badan Burco gashanayay, uu Burco ugu quudhay, gobolkiisi Togdheer ugu quudhay, inaa ugu wada quudhaan baan idinkula talinayaa.
Gudoomiyaha ururka Now iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mulkiilaha hirgeliyey hoteelkan casriga ah.
Barakaatu. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa Caabi oo inoo furay, halkan nooga furay hudheel aada loogu baahnaa, qiimale loo baahan yahay, hadday tahay siminaarada, hadday tahay xalfadaha, hadday tahay wax kastoo loo baahan yahay. Waxaan leenahay in Ilaahay ku barakeeyo. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa insha Allah bilmillaahi kari. Annaguna waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah sidaan ugu qaban doono xalfadaha haddaan nahay ururka Norway qaranka gobolka Togdheer insha Allah bilmillaahi kariin. Wixii allaale wixii insha Allah aan xalfadaanu leenahay waxaan ku qaban doonaa hudheelkan.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hudheelkan bilicda san leh ee aada u qurux badan leh ee indhuhu ay soo jiiteen ee lala yaabaya caalamka loo haysto, inankii noo furay Caabi. Ilaahay maalkiisa ha u barakeeyo. Ilaaha raxmaanka ee raxiimkiihi, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku noqdo mid uu ku taajiro oo wax u tara oo wax u qabta. Wuxuu soo kordhiyey bilicdii magaalada, wuxuu qabtay maalkiisi, wuxuu geliyey wax lagu farxo. Waxaanu leenahay waanu ku faani doonaa hudheelkan in badan in badanna xafladaha waanu ku qabsan doonaa.
Maayarka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa iyaguna hoteelkan ku tilmaamay mid wax weyn ka bedeli doona dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Xafladdan caawa aan joognaa waa xaflad qiimo badan, waxaanan u nimi inaan u ducayno milkiilaha lacagta intan lee geliyey ee gobolkan Togdheer, degmada Burco, oo aan idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida halkaa aad gelisay ha kuu barakeeyo.
Marka waxaan aad iyo aad ugu duceynayaa mulkiilahan hudheelkan qiimaha iyo qaayaha leh ka dhisay Burco in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay ganacsiga u fududeeyo oo lagu fududeeyo, usii fududeeyo. Cid kastana waxaanu ku dhiiri gelinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadaba, cid kastoo horumar ku soo kordhisa Burco inaanu dhiirigelin u samayno, inaanu wax alaal wixii aanu kala qaban karno u fududeyn karno u fududeyno.
Ninka meheraddan leh ee leh Maxamuud Maxamed Khayre ama Caabi, horta ninku cusub maaha maanta gobolka ama ganacsigaba, sababtoo ah waxa gobolka ka furan dhowr meheradood uu leeyahay oo kaalma ah, oo ah ganacsi, oo ah bakhaaro, oo ah maarkidyo. Meheraddan aynu caawa u dabaaldegaynaa waa meheraddii hudheelkii cuntada iyo albeerkadii. Marka ugu horraysa waxa waajiba inaynu u ducayno in Ilaahay siduu kuwii hore ugu barakeeyey tanna ugu barakeeyo.
Bacda salaan, waxaan aada ugu mahadnaqayaa mulkiilaha hodheelkan quruxa badan inoo sameeyey ee dhaqaalaha badan geliyey ee aada u qurxiyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Maamul ahaan, haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer, waxaan ballan qaadaynaa inaannu la shaqayn doonno hudheelkan iyo mulkiilahaba.
Suldaan Mustafe Maxamed Aadan Weyne ayaa u duceeyey ganacsadaha hirgeliyey hoteelkan casriga. Gabagabadii waxaa halkaasi xadhigga ka jaray hoteelkani maayarka degmada Burco iyo sidoo kale mulkiilaha hoteelkani Khaliil Barre Awraan, Burco Online, magaalada Burco.